Qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland oo goor dambe oo caawa kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay soo saareen bayaan amaba fadwo la xidhiidha kiniisadda 30 sano kadib dib looga furay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Culimadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Xasan Cabdisalaan, Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo culimo kale. Culimada ayaa waxay sheegeen inaanay sinaba u bannaanayn in kiniisad dib looga furo deegaamada Somaliland. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre ayaa waxa uu akhriyey bayaanka ay soo saareen culimada Somaliland.
Waxay ka soo saartay culimmadu arrinta kiniisadda hadalkeedu taagan yahay ee magaalada Hargeysa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, waxaa shareeco ahaan reeban oo aan bannaanayn in dal islaama laga dhiso kiniisad iyo wixii la mida ee ay gaalo wadato, islaamkana lid ku ah, sida ay qabaan culimmada islaamka oo ay shaaficiyiintu kow ka yihiin, sida ku cad kitaabka Minhaajka oo ay Soomaalidu aada u taqaan. Laba, marka aynu ognahay in kiniisadda Kaatoliga ah ee magaalada Hargeysa ku taal gumaysigii Ingiriisku ku dhistay sharci darro iyo jujuub, ma bannaana in dayactir lagu sameeyo iyo dibu habayn oo la howlgeliyo. Saddex, waxaa reeban in ummad muslin ah dhexdeeda lagu fidiyo ama lagu baahiyo diin aan islaam ahayn. Afar, wax maslaxad adduunyo iyo mid aakhiro toona oo ummadda reer Somaliland ugu jira kiniisad dhexdooda laga furaana ma jirto. Shan, looma cuskan karo, daliilna uma aha si dalkeenna looga furo kiniisad in la yidhaahdo waddannada gaaladaba waxaa ka jira masaajid iyo xarumo islaamku uu leeyahay. Maxaa yeelay islaamku waa diinta xaqa ah ee Alla raalli ka yahay oo beddelay dhammaan diimihii hore. Lix, arrimaha awgood waxa aanu xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa in ay ka noqoto wixii ay heshiis gashay ee ay la gashay hay-ado iyo cid gaara oo ku saabsan kiniisadda hadday jiraan. Toddoba, waa in hay-adaha waxbarashada dalka iyo kuwa samafalku ay iska ilaaliyaan oo aanay howlgelinin cid kasta oo wadata ujeeddo guracan, sida diin aan islaam ahayn fidinteeda iyo dhaqan xumo. Qodobka sideedaad, ummadda reer Somaliland waxa aanu dareensiinaynaa in ay lagama maarmaan tahay, dantooduna ku jirto midnimada, wadajirka iyo xasiloonida. Qodobka sagaalaad ee mid ka dambeeyo, waxa aanu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland in la ilaaliyo nabadgelyada, lagana foojignaado wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wadajirka. Ugu dambayn, wixii arrimo la xidhiidha dhinaca diinta waa in bulshadu ay ka qaadato culimadooda ay yaqaanaan ee u taagan faafinta iyo ilaalinta diinta.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Awcab.
Arrinkani wuxuu ahaa wax inagu cusub buu ahaa, dadkuna aad bay isu weydiinayeen.
Culimmadu way ka shireen masaladanna, shareecadu waxay ka qabto way isla baadheen, iyaga oo u badnaa Hargeysa, gobolladana la xidhiidhay. Mowqifkoodu isku mid buu ahaa, kumay kala duwanayn. Waxay ka sameeyeen markaa gebagebo ay soo ururiyeen oo uu Sheekh Ismaaciil inoo akhriyi doono insha Allahu, taasoo dadweynahana loo gudbinayo, xukuumaddana loo gudbinayo. Aynu rajaynayna insha Allahu tacaala in arrinkaasi inaga soo ururi doono, oo mar haddii shareecadii lasoo bandhigay wixii ay ka qabtay ee qawiga ahaa ee raajixa ahaa iyadoo la sababaynayo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala arrintaasi inay intaa kusoo ururi doonto.
Waxaa dadweynaha runtii aan u soo jeedinaynaa sidaa uu ugu dambeysiiyey qodobada hadda ugu dambeeya, arrintan oo aad iyo aad hadalhaynteedu u badnayd maalmahan, go'aanka culimmada ee soo baxay ee bayaanka ah, in ay muxuu ahaye yani ay ku kalsoonaadaan oo ku degaan oo aan fawdo iyo brobagande iyo wax nabadgelyada halis gelinaya aan lagu dhaqaaqin. Hawshaana waxaan rajaynaynaa go'aanka culimada soo baxay inay xukuumadda iyo dowladduna insha Allah tixgelin doonaan. Rajo weyn baanu ka qabnaa, waana ku adkeynana insha Allahu arrinkaasi la soo jeediyey.
Xasan Galaydh, Horn Cable TV, Hargeysa.